Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku aasaasantay nabad, waxay ku aasaasantay inay dalkeeda nabad iyo barwaaqo iyo horumar ka samayso, waxay ku abuurantay inay dadkana jaar wanaag iyo nabad kula noolaato. Somaliland ka u yar iyo ka u weyn caqligoodu wuxuu ku dhisan yahay oo aragtidoodu tahay nabad iyo horumar iyo waxqabsasho. Xadka Somaliland annagu maanaan samayn. Xadka Somaliland waa kay Afrika oo dhan ku dhisan tahay, waa ka Afrika ku kala socoto. Annagu waxaanu rabnaa inaanu xadka iyagii nabad ku tagno, dalkayga nabad ku maamulno. Dowladda Soomaaliya ee diidan xadkii Afrika isticmaalku u qaybiyey waxay u baahan tahay annaga inaanay kolbana soo weerino, dhiig dhexdeena aanay ka daadina, inay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Africa Unionka u sheegto inay diideen xeerkii Afrika dhigatay 63-kii ee imika ku shaqayso. Halkaa inay ka weerarto ay ka dagaalantaa u wanaagsan ee caqliyad ma aha inay annaga xadkayga nagu soo weerarto oo dhexdan dhiig ka daadso. Caqli uma aragno, uma loomana baaha. Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariira. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaano. Dagaalkaa maanta la soo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaana le walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina. Puntland uma soo soconno, magaalada Garoowe uma soo soconno. Waa magaalo Soomaaliyeed oo camirana Allah u siyaadiyaanu leenahay. Inaanu qixinno uma soconno, inaanu gaadhno uma soconno, tagno xadkii isticmaalka dhigay ayn baanu nabad ku nimaadno oo nabadna aynu ku wada noolaano. Bal arrinkaa waxa dhaama ciddii ka haysaa iyadaa sheegi doonta. Waxaan ku baaqaynaa ciidamada iyadu halkooday joogayaan, difaaca qaranka ilaalinayaan, daandaansi samayn maayaan, wixii kusoo duulana way iska celinayaan. Taana ha la ogaado.